Hawada casaanaysa caawa. Haddaba wuxuu yidhi saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini. Balansaadso maanta oo kale ayaan saymatiriyaaye, sidii aad libaaxoo wax badan hawdka miranayay haabhaabtay caawa waxaan helise mooyaane. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa idin salaamaya reer Sheekh Isxaaqow, waa idin salaamaya reer Somalilaanow, waa idin salaamaya hablaha Soomaaliyeedow, waa idin salaamaya hablaha Ayuubow, yaa Sheekh Cabdi Ayuub. Ha, Allahu akbar, ciid wanaagsan. Wuxuu yidhi markay iigu daran tahay, markay iigu daran tahay, ninku diirsadaan ah, duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaa bal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug, ka durug. Markay adkaato haddaba adigu iskaga durug, ka carar, ee ka carar. Saban baa dhacaya, Baashe Cabdi Kabadha ridaye, iskaga carar. Ha, suug baa dhacaya uu ridaye kaarta Ayuubey, iskaga carar. Adigu annaga ha nagu dhacee, adigu lafta naftaada maad la carari? May, maya, lagu taageli maayo, lagu taageli maayo. Adigoo afka sidaa u kala haya, afka adoo sidaa u kala haya, bartaa kaaga dhici doontaa. Ka bax, annaga ha nagu dhacdee. Ha, ninka ini ma maqashay imisaan kulahayn afka isku qabo, afka, afka isku qababu. Laba ninoo reerka yaga ah ayuu midi qosol badnaa, Baashe Cabdi Kabadhow. Dabeetana wuu qosol badnaa. Ha, waa idiin sheekaynayaa marka hore. Dabeetana waa qosol badnaa. Ha, haygu soo dego hadalku. Ha, yaa Sheekh Cabdi Ayuub. Ha, halkan u socdana waayo? Ha, waa golaha deegaanka. Ha, waa ayaa halkan u socdaa? Ha, waxa weeyaan xaasidiinta iyo munaafiqiinta. Ha, waxa weeyaan waxaanan garanaynin. Ha, waxa weeyaan waxaan barteeda dhigayo. Ha, cidna kuma gafayo. Ha, cidna ma caayinayo. Sheekh Cabdi Ayuub iyo qumqum sheer gareeya haddaba. Ha, fogee haddaba. Ha, rag badan u gee hadalku ha dalooliye. Ha, rasaas kama dhaca buu. Ha, aan kuu sheega. Dabeete laba ninoo reerkayaga ah ayaa midi qosol badnaa, sida Cabdifataax Xayare ina Sulub ayuu qosol badnaa ee gadar jooga, wuu qosol badnaa. Dabeedna maalintii dambe ayaanu dagaal gallay meeshaas iyo Ogaadeyna. Ha, waa labadii nine reerkayaga ahaa. Dabeetana mid bay xabadi ku dhacda. Ha, markay ku dhacday bay afka kaga dhacda. Ha, kii kalaa u yimi. Ha, markaasuu ku yidhi imisaanu kulahayn afka isku qabo waaryaa. Intuu dul yimi dhaawaciisii ayuu yidhi arinaane, arinaane, afka igaga dhacday, afka igaga dhacday, afka, afka igaga dhacday. Markaasuu yidhi imisaanu kulahayn afka isku qabo. Waxaanu ku leenahay annagu imisaanu kulahayn maad aamusi, waar maad aamusi, been baad sheegaysaay. Waar maad aamusi, tii waxay noqon doontaa ragga eh. War aad maad aamusi, nin cadaalad yaqaano oon xaaraan cunayn cidima qabsan kartay, hawaduba way casaane, maad ka dayn maya. Dhegaysa haddaba, afka iyo futadaba annaga kaaga dhufanayne. Ha, sheergarayo fogee. Ha, saylow lubaaxuba hadduu sabana gaajoon, saryanka iyo aaranka hadduu siidhi jiray waag, sanateen hadduu sida wadaad sooman ka ahaado. Rabbiyow, Rabadaan bay ahayd ee ciiddana gaadhsi ciiddeeda yaa Rabbi. Ha ha, sheergare haddaba. Wuxuu yidhi saylow lubaaxuba hadduu sabana gaajood, saryanka iyo aaranka hadduu saydhi jiray waag, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, saariga garduuriya hadduu sexdo dherihiisa isagoo sad weyn qabin, haddii saayid laga doono masanqadhee wuu gaatamuu sixirka moodaay. Haa, sadqa mara dhereertaa habeenku neefku dibinta saaraya buri. Anna dhallinyaro 8,000 oo Cabdikariin taageersan haddaan saynada u qaybso, sadqa mara dharaartaa Hargeysi colkaan suulka mariya. Sheergaree oo fogee laynay hawadu casaan iyo bilaahi yatala. Ha, adigu waad kaftamaysay. Ha, adigu waad qoslaysay. Ha, adigu waad naqnaqlaynaysay. Ha, adigu waad niikinaysay. Ha, anigase waa iga dhab. Ha, sa'da gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii. Muse Dhimbil markii aan dalbaday meelahaba qaar. Ha, Cabdi Bari markaan dalbaday celamada qaar. Ha, Cidagale dhammaantii markaan ciidanka u saaray. Ha, cod cod duulaybu ciidamada isdilay iyo ereyadeedaaba afka daayey oogtaan ogaa ereyadeedii. Ha, ereyadeedii. Ha, yaa gulaan ilma gulaan. Ha, geela waxaa ku jira baanku, geela waxaa ku jira baanku laba awr. Ha ha, waa laba geeloo isa gala. Ha, midi waa gulaan. Ha, oo geel bicidaaba ku jira hadduu doono.
Ha, midna geel kale wuxuu ku jiraa Habar Jeclaa oo reer Daahir ha. Ha, waa laba awr hadda, waa laba geelo Habar Jeclaa ayaa laba awr ugu kala daraa. Ha, midi waa guulaanoo wuxuu yidhaahdaa gii maba doobiyaba. Ha, midna waa dooblo, saqadhiisa waxaa laga maqlaa waa awrkii reer Liibaankii casaa ee quruxda badnaa, nimanka bahalnama la yidhaahda reer Liibaan ee Ciidagale ugu geela quruxda badnaa, ee Ciidagale ugu gabdhaha wanaagsanaabu, ee geela quruxda badan lahaa, ee geelooda Ciidagale doonan jiray, ee la odhan jiray awrkaasi hashu awrku dhalo, hashaa uurka lehi awrkay dhasho, ha, hebelow lacagtiisi waa taa. Wallaahi way dhacday, bilaahi tala. Ha, waxay ka dhacday nimanka la yidhaahdo reer Liibaan Ciise, ha, ayay ka dhacday ee bahanaba. Ha, oday baa ii sheekeeyey. Markaasaan ku yidhi hashan quruxda badan layaa dhalay? Markaasuu yidhi waxa naga gaadhay haddaad og tahay waabad yaabilayd buu yidhi. Ha, waxaanu tagnay buu yidhi Kaam Liibaan. Ha, waxaanu u tagnay buu yidhi niman reer Liibaana, waa oday adeera. Ha, wuxuu yidhi markaanu Kaam Liibaan qabannay, ha, ayaanu ku nidhi buu yidhi ninkii awrkaa lahaa, ha, imisaa geela riman? Markaasuu yidhi waxaa riman 32 halaad. Ha, in adeerkay waxaanu ka barinay buu yidhi 32-daa halaadee riman. Ha, ma wixii gabadha, ha, mise wixii nina? Ha, wixii gabadha malihin. Ha, wixii nina inaade, ha, lacagtiisa naga qaba, ka ugu horreeya nagaa leh. Bal nirigaa intee la korinaya? Inteebaa la korinayaa baad u malaynaysaa? Ha, bal intuu korayaa nirigaa ina imka dhasha? Ha, ka warran, waa lasii rahman jiray. Ha, waa qoodha, qoodha weeyi, qoodhahan baa lagu sii rahman jiray awrkaa reer Liibaanka. Ha, annagoo baaba kala iibsan jirnayba. Ha, Ciidagalahan iyo Garxaaskana kala iibsan jiray awrka, caan bay haayeen. Ha, waxaan uga socdaa inaadeen, ha, midna waa gulaan, midna waa doobi. Ha, caawa gulaanoo dhanow iska tag, iska tag ade TikToka ka tag, ka tag TikToka. Soo Cabdikariin iyo gooli deegaanka maaha, ka tag. Haddaba dadka annagoon caay, ummadda annagoon aflagaadiin, baanu ku tusaynaa Cabdikariin inaan cidiba taaban karin, baanu ku tusaynaa nimba inaanu ka hor iman karin, baanu ku tusaynaa in la eedaayaba, baanu ku tusaynaa reer Axmedku inay qaxayaanba, baanu ku tusaynaa Solteeka inaanu carariba karaynba, baanu ku tusaynaa inuu Cira waalanayaba, baanu ku tusaynaa inay ololaysaba, baanu ku tusaynaa inaanu wada riwaayad nahaybe. Joog inta daacadee badan iyo diinaari maan la soo hara buu yiri Gaari. Ha, inta daacadee badan iyo diinaari maan la soo hara buu. Ha, anoon qabyaaladba ku difaacaynin ayaad iga dhaadhicinaysaa oo aad doonaysaa inaad iga dhaadhiciso ninka waxqabadka ugu badan la sameeyey waa Cabdikariim. Kumaa dafiraya oo imaxaaraan oo reer Sheekh Isxaaq. Ha, halkaa isa soo taag, ayow aygu dhala. Ha, isa soo taag, ma Rabadaan baa caawana oo waad noo soo dhex qaadaysaa? Halkaa isa soo taag bal ayow aygu dhalay ee caawa diidaya waxqabadka ugu badan inuu maalinkaa ina daacaddii qabtay. Ha, dabeetana ninka wanaagsan baan cunaya. Ha, yaad cunaysaa, ayaad qaadi kartaa. Haddaan bartayda dhigi waayo, oy ololi weydo, oy onkodi weydo, oo adigu goola deegaan baa waanaan dhigay baan naleeye, meydka goolaa deegaanku badan waayo, hana tirsanin. Had noo tirsanaysaa? Maxaad noo tirsanaysaa? Yaa kuulina tirsada? Hana tirsan anag. Ha, hana tirsan. Ha, dadka ma been baa loo sheegaya? Shacabka ma been baa loo sheegaya? Ummadda ma been baa loo sheegaya? Maka wanaagsan baa la cunaya? Cadaalad darradu waa maxay aad noo sheegaysaa? Annaga waad soo qostaysaa. Amaashan baanu karaynaa naqnaqmee. Siciid Culay baa horkacaya. Maxaad Siciid Culay u soo qaadanaysaa? Labada nina Ciidagalays ku dhufanaysaa. Joog, goolaa deegaanku muu ka mid yihi? Shadhaab. Yaa kugu yidhi reerkaygaa laysku diraa? Yaa kugu yidhi hooyadaa munaafiqadda ka was? Miyaanad ogan inaanu munaafiqadii barannay? Miyaanad ogeyn hidhkeenan horeba u naqaanay, uu yidhi ninkii Muuse Nibil, Ciidagalow hidhka barta? Miyaanad ogeyn inaanu dunida joogno? Miyaanad ogeyn inaanu rag nool nahay? Miyaanad ogeyn haddaanu caloolno inaanu sida oofareen xulayno? Ha, habeenkii bay soo qaataan qaaf oo fareen. Asaga fareen baa bari shan nin dilay, shan nin. War Maxamed Kayba 300 oo nin buu dilay. Ha, oo isaga dartii 600 oo nin baa Burcays kugu dhintay, reer Sheekh Isxaaq. Ha, Muusena 600 oo nin baa iskugu dhintay isaga dartii Hargeysa oo reer Sheekh Isxaaqa. Ha, dadkiina waad hor keenta, waxaad tiri waa madaxweyne. Ha, Maxamed Kaahina waad hor keenta, waxaad tiri waa wasiirka arrimaha gudaha. Waa la xisaabtamaya. Ha boodin adeero. Maxaad la cabaadaysaa? Reeruu sharaf bay naga mudan yihiin. Maxaad la cabaadaysaa? Yaa heego ayaad ku dartay heegoy. Ha, maya, mooshin baa la keenaya.
4 years maad keentid mooshinka? 4 years maad mooshinka keentid? Ha ha, xaaladan waan ku arkayaa ninkaaga reer Axmedow waxaad qorayso. Ha, laakiin xarshinta iska urursadee waxaaga. Ha, miyaad waalantay? Wama cadaalad darradaynu naqaanaa? Ha, ma cadaalad darradaynu naqaanaa? Ninka Hargeysa qurxiyey, ha, ee uu sida wanaagsan u qabtay baynu dulmi ku eegnaa. Ilaahay baa hana cadaabo haddaanu dulmigaa qaadanno. Ilaahay baa hana cadaabo haddaanu dulmigaa qaadanno. Ninka qaato alla ku cadaab. Ha, ninka qaatay reer Sheekh Isxaaqow alla ku cadaaba, ama reer Somaliland kii qaadanayawna alla ku cadaaba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa adduunka wallaahi Kenya mudaharaadaysa, Ingiriiskaa mudaharaadaya, Hargeysaa mudaharaadaysa, Sacad Yuunis baa mudaharaadaya, adduunkuba wuu ololayaa. Nebiga Ilaahay inaad arkaynba meel wasiir arrimaha guduhu marayaba waaba la cunayaaba. Ha sheergareeyo foge, maadaa ka eegayba meel dhow, Cabdikariim? Maadaa meel shishaba ka eegay? Meel dhow iyo wax la cunaabaad ka eegtaybe. Ha, wax la cunaad ka eegtayba. Aniga waxii dhiib. Ha, maayir baa tahay. Ha, adigu waxaad gaadhay heer. Heerka yaa dadka gaadhsiiya? Ilaahay baa gaadhsiiya. Yaa ku yidhi waa layska hadlaa? Yaa ku yidhi leef baa layska soo furtaa? Yaa ku yidhi munaafiqad baa laga shaqeeyaa? Yaa dunida miyaan lagu odhanin rag baa jira? Dunida miyaan lagu odhanin diin baa jirta? Dunida miyaan lagu odhanin jacayl baa jira? Dunida miyaan lagu odhanin ummad baa ku nool? Dunida miyaanad ogeyn inuu oofareenoo kale ku nooliyey iyo baaboo kale iyo dunida miyaan laguu sheeginba? Dunida maxaa kugu tiri hooyadaa? Naag soo guurso, dabeetana ku dheh hooyaday baa ii gewrinaysa. Ha, anagu ma nihin noocaa, annagaa guursana. Ha, hooyaday inooma guuriso. Ha, ma garatay? Gabadhana noolama sheekaysato. Ha, ma garatay? Annagaa keensanna, ninkanana uma manxiisna annagu. Ha, waxa kaaga magac roon adigoo mid keensada ha lagu mashxaraday. Ha, muxuu yidhi Ibraahim Galle? Ha, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay lagu furo muftaaxiyada hadba lagu muraadsado. Waxaa haddaba igaga daran, ma waxaan iska celiyaa buu yidhi tagfida? Ma tagfidaan iska celiyaa buu yidhi iyo cayayaanka, mise kuwayagii badowda ahaa baan waxu sheegaa buu? Ha, nin Garxajsa baa yaabay. Ha, oo baaboo kala ah. Ha, Garxajs buu saa u eegay. Ha, badownimadoodii buu ka yaabay. Ha, munaafaqadii baran maaya. Ha, TikTokiina way kugu soo gelayaan. Ha, iyagaaba hor ordaayaba. Ha, way iska qaadanayaanba. Ha, waxaa la odhanayaaba waxa laga mudaharaadayaa. Ha, keeshaliga dumarka. Ha, Garxajis baa iska soo gelaya TikToka. Ma ogolin in keeshaliga laga muda. War maxaa keeshaliga ku geliyey iyo baddiisa? Reerkaygu waa selif moogta, waa iska wanaagsan yihiin moogta, waa iska dulqaad midhan moogta, waa iska madax. Nin walba wuxuun baa ku yidhi madax baa tahayba. Ha, oo cadaali baa tahayba. Ha, markaasuba iska soo gelaya. Habana walo waa iska aamusantayba. Munaafiqad waxbay iska soo dhigaysaa hadday doonto, waa iska qoslaya. Habar Jecel waa iska qoslaysaa, Ayuu waa iska qoslaya, ummaddu waa iska kaayaga miyaa wax kasta iga hor ordayaba. Ha, daaqad buu iska soo furanayaaba. Siciid Cunay maxaa leeyahay? Muxuu leeyahay ka kalaysaa? Maxaa kaa galay? Waxay leeyihiin soo golo deegaan maaha. Shut up, shut up. Bal ummadda kale waxaa faahfaallaysee. Adiga yaa ku yidhi googoladaha ka mudaharaan? Adiga yaa ku yidhi keeshaliyada ka mudaharaan? Miyaad xidhan jirtay adigu? Miyaad adigu xidhataa? Shut up. Wax waloo halkan la keeno TikTokaba miyaa hor ordaysaan idinku? Ha hor ordina. Sida dadka munaafiqadda barta, sida dadka aamusnaanta barta, sida dadka degenaanshiyaha barta, sida dadka halkee aniga nalaga mari ley.